Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay adduunka meel kasta ka joogtiin. Aad iyo aad idin salaamayaa. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka u siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay waxaa uga rajeynayaa oo ugu maaragtay ugu duceyneynaa insha Allah janna firdowso, Ilaahay inuu maaragtay u qaboojiyo qabrigana, aamiin. Walaalayaal, waa idin salaamay. Runtii aad iyo aad baanan u jeclahay sida aad iigu soo dhaweysiin iyo sida u daawataan fiidiyoyaashiina iyo commentiyaashiina positiveka inta ah oo wanaagsan. Maanta runtii video ayaamahan ayaan dhaweydaan ku arkay Facebooka, laakiin waqti uma haynin inaan comment kasoo bixiyo. Wiilal maaragtay iyo gabdho ku dhintay badda oo dadkii Libiya inta kasoo baxay, Turkiga inta kasoo baxay, Yurub gobolada ka mid ah, I think inay Turkiga ahayd inay kasoo baxeen oo Yurub usii socdeen, baddii inay ku dhammaadeen. Haddana uguma horeyso, Soomaali keliyana ma aha, adduunka meel kasta saasay ugu wada dhimanayaan dhalinyaradii. Intii dhalinyaradii shabaabka ahayd, gabaraan saaxiibana aad ka hor ii sheegtay dhowr sano ka hor, wiil walaalkeed ah, gabadha Egyptian waaye, Qaahira intuu kasoo baxay uu Liibiya tegey, uu sidaas uga baxay, uu badda meel bad meel dhexe oo maaragtay biyuhu aad ay maaragtay u yacni ay dhiib u yihiin baa lagu daadiyey oo layiri dabaasha waa taas, Italy waa taas. Ayagoo dhowr toban qof ay meesha ku dhinteen, wiilka walaalkeedna uu ka mid yahay. Haddana wiilashan iyo gabdhahan beautifulka ee saas u qurux badan ee dadkii la rabay inay maaragtay ummadayda Soomaaliyeed meel gaarsiiyaan, shabaabka hadda waqtiga lagu jiro dhalinyarada ah oo la rabay inay mustaqbalka bedelaan Soomaaliya. Kuwo kaleeto video waa idiin soo gelinaya insha Allah, wax yaroo kooban waaye. Maaragtay wiilal dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Libiya la kala gatay, sida cabiidii loo kala gatay, slavekii oo kaleeto la kala gatay, oo 500 500 iyo 400 iyo $1000 iyo lagu kala gatay, waa la kala gatay oo in la cabiidsado keliya loo kala gatay. Wax allaale wixii lagu sameynaya Ilaahay ogyihiin. Gabdhahay wiilal isugu jiraan oo Soomaali u badan iyo madow. Marka aniga hadda right now reasonka usoo galay waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatada naga soo gaarayso ilmihii inay Yurub yimaadaan ama dalalkan qurbaha yimaadaan, waxaa ka badan wanaagga naga soo gaaraya, waxaa ka badan dhibaatada naga soo gaaraysa. Yurub markay yimaadaan waxaa u malaysiin lacagta in saas loogu soo daadinayo. Yurub waagii horeetee sagaashameeyadkii dadka lasoo dhaweyn jiray oo meel fiican la geyn jiray oo mustaqbal yeelan jiran oo iskuulaad iyo waxbarasho iyo wax kasta diyaarka loola ahaa, hadda ma aha. Yurub hadda way isbedeshay. Muslimkana aadaa looga neceb yahay, aad iyo aadaa looga neceb yahay muslimka. Maalin kastana waa wararkaa laga sheegaya. Ayagaa idin leh, Yurubiyaankiyaa leh, hanoo soo gelina, qaxooti ma qaabilayno. Marka maxaa ilmihiina intaad lacag wax alaale wixii dhul aad lahayd iyo waxaad dahab lahayd iyo wixii intaad isku aruurisid baad gedid oo guryihiina qaar guryo gadayna waa la ii sheegaa Xamar guryo gaday, guryahooda inta gadeen iyo xoolihii yaraaye kirada uga soo baxaysa reerka ku biilinaya inta xaraashay, because wiilkiyaa waashay oo Yurub u waashay ama gabadhiyaa Yurub u waalatay oo ilmihiisas usoo daayey because shilin, because lacag aa adigu gurigaaga fadhi aad samayn kartid. Lacag idinkoo qaarkood qaar ladan waa la ii sheegaya, ladan oo Ilaahay nimceeyey oo bakhaaro leh oo adduun leh. Wiilkaa wuxuu yidhi ilo ilo ma rabo meesha inaan joogo, waxaan rabaa in Yurub la igeeyo, oo lacag inta loo aruuriyey halkaas badda inuu ku dhinto ee maaragtay qadartiisa ay noqotay. Qaar masaakiinoo deyn dadka kasoo aruuriyeyna waa la ii sheegaya inay ilmahooda maaragtay Waa qadar Allah wamaa shaa facal. Hadduu Ilaahay u qoray inay badda ku dhintaan, meel kale kuma dhimanayan, baddaasay ku dhimanayan. Laakiin walaalayaal, wax kasta waxay u baahan tahay taxadar, waxay u baahan tahay ka hortegid, waxay u baahan tahay dowladda, dowlad ku sheega, dowlad aniga uma ictiraafin Soomaaliya waxa jooga oo dhan, dowlad ku sheega dadka ah inay dadka wacyigelin u sameeyaan oo shaqooyin u sameeyaan, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto. Meel kastay kasoo baxayaan dhalinyaradii. Muqdisho keliya kama soo baxayan, gobol kastoo Soomaaliya kasoo baxayaan, waqooyi kasoo baxayan, koonfuray kasoo baxayan, meel kastay kasoo baxayan, Jabuuti ka imaanayaan because of Europe been lagu sheegay. Dhalinyarada Yurubna qaarna drugista iyo drugs bay noqdeen, qaarna maaragtay rafaad iyo silac ay ku jiraan oo shilinka yaalaha ku keeni laayihiin. Marka dalkayga, it's time inaan dalkayga ka shaqaysano. Yes, waa dhigi kartiin idinka Yurub aad joogtiin ama North America aad joogtiin, Ilaah waa idiin nimcey, waa iska hadlaysiin, rafaadkan ku jirna ma ogidin. Laakiin waxaan idiin ogahay 100% baddaas dhimashadeeda yaa in la dhaamo.
Kidnapped by smugglers in Libya and sold as a slave.
Wiilashan ila daawada.
Like an animal, I was sold four times in open markets in Libya.
Cabiida laga dhigtay.
The last time I was sold for $10,000. I was tortured every day.
Liban's story isn't unique. Amnesty International released a report recently describing how Somali refugees were being tortured in Libyan detention camps. It said they were held against their will by armed groups in exchange for money. Hundreds were reportedly sold for as little as
Waxa waaye news gaalo baa soo qaatay, waxay soo qaateen documentary ka sameeyeen. Aniga wax badan kama soo duubi karo leena waa dad buu u sharciyeysan yahay oo iska leh documentarygaas inay tageen oo cabiid lasoo cabiidsaday oo dad baa soo furtay, lacag kusoo furtay. Gabdhaa ku jira, wiilaa ku jira. Gabdhahana waxa waa shaqaale iyo wax la xogo la fuulaa laga dhigtaa. Wiilashana sidoo kaleeto, wiilal iyo gabdho ma kala duuna. Had kahor waxaa lii sheegaa wiilal say kusoo maraan lacagtii markay ka go'day, niman ay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaan kaa qabanaynaa, waxaan rabnaa idinku sameynaynaa, saa u gudubtiin." Ay soo sameeyeen oo lasoo isticmaalay sida dumarkii loo soo isticmaalay si ay usoo gudbaan, Yurub u yimaadaan. Tell me, marka adiga maxaa faa'iido oo faa'iiday? Diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii iyo noloshaadii iyo mustaqbalkaagii iyo maskaxdaadiiba waa dishay. Nin adigu lasoo isticmaalay markuu Yurub yimaado, maxay kula tahay ninkaas suu maskaxdiisa ahaanayso? Gabdhahan lasoo wada silciyey hadda kahor waa ogeydeen, 5 sano maqa 6 sano kahor waxay ahayd gabar Soomaaliya ciyaalkeeda oo keliyaha lagala wada baxay in xeebaha Masar laga helay. Ka warrama idinka, ilmahayaga annaga halaaga gelinayna. Ma waasha Yurub u waashay, ha business u sameeyo, lacag u sameeyo, wax u sameey uu ku shaqaysto. Hadduusan haysana ha shaqaysto. Ha u ogolaanina ilmihiina inay badaha ku dhintaan because shilin aa raadinaysiin. Wallaahi inuusan shilinkaas meel idin geynayn. Calool hurudda iyo oohinta iyo wadna xanuunka hooyada iyo aabbaha lasoo gudboonana markuu maqlo cunugaaga baddu ku maaragtay biyihiia qaatay, calool xanuunkaas 20,000, 20 milyan inaysan ku bedeleynin. Lacag idinma bedeleyso, waxay idiin sameynaysana malaha. Awlaadiina sida u dhaanta, walaalayaalow, oo ka fakera ilmaha intaadan soo dirin. Khayr aan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.